Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii eeba ogolaado waxaynu ku eegi doonaa loolankii Jubbaland iyo dowladda federaalka ee gobolka Gedo ayaa waxa uu u muuqdaa in uu dhinac isugu buyo shubtay. Madaxweyne Xasan iyo qorshihii gobolka Gedo uu ka lahaa ayaa u muuqdaa in uu fashilmay, islamarkaana uu gabaabsi yahay. Haddaba maxaa isbedelay? Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa Gado iyo dhinaca ay aaday ama jihada ay aaday. Jaamaca kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Gado waa meel, waa gobol inta badan aad waxa weye mixnadiisu badan tahay.
Xilliga doorashada wey.
May, doorasho ma ahee, hawshu mudday soo socotay.
Maya, xilliga doorashada unbaa Geda loo baahdaa.
Ahe, baahidaad kasokow, laakiin hore baa loo soo dagaalamaysa in walba gacanta meesha ugu qabto. Bal soo dhawow oo Gada hadda xaggee aaday?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo maxaan ku idhahdaa to socday, loolan siyaasadeed baa socday. Reer Gedo dhibaato badan yaa soo gaadhay, iyagiiba la isku adeegsaday, magaalo magaalo yani xukunta heer aanay maaragtay jirin yay gaadhay, oo meel walba in maxaan ku idhahdaa uu nin yidhaahdo anaa xukuma, oo mid yidhaahdo federaalkan hoos tagaa, mid yidhaahdo waxaan hoos tagaa Kismaayo, mid yidhaahdo Xasan Sheekh baa ay xukuma, mid yidhaahdo Axmed Madoobe ay xukuma. Yani waxyaalo fara badan oo yani aan la aqbali karin oo yani siyaasadda gobolka yani hoos u dhigtay yaa jiray. Inta badanna waxay ka imaanayeen arrimahaasi siyaasiyiinta waaweyn ee matala Gado ee heer federaal yay inta badan ka imaanayeen, oo maxaan ku idhahdaa to iyagu yani noqday kuwa aan masaalixdii gobolka iyo danihii gobolka ka shaqaynine, ka shaqeeya danaha shakhsiyaad ama kolba kooxda ay isku xidhan yihiin, yani u afduuba gobolkii, isku daya inay u afduubaan. Taas miday soo jirtay, dhiig badan baa ku daatay, marar badan baa la dagaalamay, waa la isku duulay, ciidamaha diyaarada laga dejiyey, wax badan baa jiray. Muddaa haddana yani la kala safnaa oo tuulo waliba ay meesheeda taagnayd. Dhowaan baa waxaa soo baxay marka doorashaa la qabanaya bisha Juun baa doorasho laga qabanaya gobolka Gedo, oo maxaan ku idhahdaa waa tii ciidamo Luuq la keenay, waa tii ninkii maxaan ku Cabdirashiid ahaa isna la dhaqdhaqaajiyey, xasaradaa bilowday. Halkaa markay wax marayaan, maxaan ku idhahdaa Baydhabana waa tii la qabsaday dee ee la yidhi doorashaa laga qabanayaa. Markay hawshu halkaa marayso, siyaasiyiin waaweyn oo reer Gada ah yaa iyaguna dhinacooda hawsha ka soo galay. Waxaa xidhiidh yeeshay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaa wada hadlay. Dee waxaa la yidhi waxaad dooneysaan waxa Baydhaba ka socda oo kale inay Gada ka dhacaan. Aduu arrintii waxay isla qaateen Madoobe iyo Farmaajo hawsha in la galo. Qoladan markaa magaca dowladda federaalka ah ku joogtayna dhib badan bay qabeen oo dhaqaale xumo iyo magacii oo laga dilay oo la yidhaahdo dowladda federaalka ah yaan hoos tagnaa dhaha. Dhaqaalo badanna ay isugu qabeen, wixii dhaqaale ahaaba hal nin buu u tagaa oo aan xil yacni ku magacawnayn oo Cabdirashiid Janan la yidhaahdo. Iyagii baa adigu hawshii iyaga dhexdoodii waa isku dhibanaayeen. Cabdullaahi Shimbir baa Gada laga kaxeeyo, la geeyey meesha la yidhaahdo Muqdisho. Gobolkii waxaa la wareegayba Cabdirashiid Janan. Waxbuu magacaabay, waxbuu kala bedelay, waxbuu soo kordhiyey, waxbuu dhimay. Cabdullaahi Shimbir yacni sida uu kusoo baxayba waa soo baxay, ma mootuu soo raacay, ma diyaarad buu kusoo dhuuntay, isagoo Garbaharey taaga. Waa nin dhib badan wey ninkii. Waxaa weye waagii horena mootada ku galay, waagii hore markii Axmed Madoobe magacaabay Mootuu ku galay, haddana mootuu Xamar kaga yimid dabcan.
Mootu ku galay.
Soo ma gara nin waxaa weeye yacni hawshiisu aysan caadi ahayn oo ku dhac leh. Adiga Axmed Madoobe iyo Shimbir iyo Farmaajo waa wada hadleen, waxbaa la isla gaadhay dabcan. Hawshii halkaasaa lagu dhameeyey.
Gabageediiba.
Ha. Yacni Garbaharey waa caasimadii gobolka waay. Magaalooyinka waaweyn kana yani dad badan way jiri karaan, laakiin dee magaca caasimaday wadataa oo waa xaruntii gobolka looga arriminayay, oo nin kasta oo gobolka Gada tegaya waa inuu iyada ka bilaabo. Dagaalka ugu badan ee marka Axmed Madoobe lagula jiray wuxuu ahaa Garbaharey. Garbaharey baa saa yeelayna, Garbaharey baa xagga Garbaharey, Garbahareydii marka waa laga maxaan ku idhahdaa ito Faramaroojiyey Xasan Sheekh. Ciidankii meesha joogay iyada oo fagaare la wada arkahayo ayaa, maxaan ku idhahdaa, yani mushaarkoodii la bixiyey.
Yaa bixiyey?
Jubbaland baa bixisay dabcan.
Hey.
Guddoomiyaha degmada qaybinaya waa tii warbaahinta lagu arkay.
Xasan inta ma awoodi waaye?
Ciidanka 2 sanay yani ya ciidanka inta magacyo loo kala bixiya, waxaa la yidhi idinkuna waxaa tihiin ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka, idinkuna waxaa tihiin militariga.
Hey.
Koob shaaha hal bishii u horreysay yaa sida xogta aan ku helnay yani mushaar ay heleen. Mushaarna ma haynayo, xoogaa $200 la siiyey.
Hey.
Intii ka soo hadhay ee Beled Xaawo ayuunbay lacagtu ku dhacaysay. Soo gara Cabdirashiid unbay jeebkiisa ku dhacay, telefonkiisa waa kii lahaa, telefonkani waa buuxaaye, anaa idiin qaybinaya. Soomaaliya meesha wuxuu ka lahaa.
Wuu qaybin waaya marka.
Waa qayb intii Beled Xaawo joogtay buu dabcan u qaybiyey. Soomada fahmin?
Waaya.
Yani hawshii marka yani dulmigii iyo isku dul noolaanshihii yani ayaad moodaa hadda reer Gedo inay ku baraarugeen. Teeda kale, reer Gedo dhibaato fara badan baa jirtay. Wax badan bayna isla gaabinayeen oo dagaalka Axmed Madoobe wax badan bay maaragtayto yay u yani maaragtay yay xoogaha yay uga warwareegayeen. Ilaa laba dagaal iskumayna furi karno, furin baa Kismaayo kaga fureyd, soo maaha? Furin kale ha isku furine, bararta Kismaayo iska adkeeya. Haddaad yani dhimanaysa xitaa dherarka waa la iska duwaa, cadowgaaga dhuux sagaaraa loogu subkadaa. Yay hawshoodu gaadhay oo iyagoo aan waxba haynin oo Xamar waxba uga imaanaynin in ay Axmed Madoobe kaga naxiyaan, annaga dowladda federaalka aan hoos tagnaa, intaasay macaynsanayeen.
Way.
Axmed Madoobena intaas dee waa ugu filayd, run baa fiicane.
Waaya Garbahaarey.
Naxdin iyo dhib waa ugu filayd. Maanta qosolkiisa ma arkaysa, goos dambeedku ka qosla.
Garbahaarey. Waaya Garbaharey, Beled Xaawo oo Axmed maamulka Jubbaland baan lahay waa la filayay. Garbaharey meelaha inta badan maamulka Jubbaland aan aqbalsanayn bay ka mid.
Weligeed way aqbalsanayde siyaasadda De haaye.
Maya, laakiin waxbaa jiray. Culayska ugu badan iyo kala aragtiwanaanta ugu badan ee ka jirtay ka mid ahayd.
Dhowr laba saddex reerood baa ugu badan Garbahaarey oo maxaan ku idhahdaa yani bulshada ku dhaqan, yani reero markii reeraha Soomaalida la yidhaahdo, gaar ahaan reerka Mareexaan la yidhaahdo, laba saddex reer baa ugu badan.
Way.
Yani reeraha laysku horkeenayey, soomada garan, oo maxaan ku idhahdaa markii xagga Jubbaland ay mid soo magacaawdo, waxaa weeye reerkii kale ee reerkaa lasoo magacaabay aan ahayn xagga kaleu isna u boodayey. Yacni qorshe lagaga faa'iidaysanayana way ahayd bulshada oo yacni in la kala ay kala qaybsanaadaan oyna codkooda iyo cududooda iyo caqligooda iyo cilmigooda iyo ciidankooda midaynin.
Waaya.
Dee siyaasadaha Kismaayo iyo Muqdisho dan baa ugu jirtay. Run baa fiican mogta, hadday midoobaan oy isfahmaan oy ka ugu yar ay talada u dhiibtaan, cadkooda way qaadan lahaayeen. Taa lama rabin marka inay dhacdo oo cadkooda yacni ay si midaysan ku doontaan. Adiga markaad kan magacowda, anna kuwaan soo magacaabanayay, ha laysla meeraysto. Baar Dheera waa tii lagu dagaalamay, Beled Xaawo waa lagu dagaalamay. Yani maxaan ku sababta dagaaladan ay u dhacayaanna cududa reerkana la kala dhantaalaya.
Waaya, Shimbir muxuu yidhi hadda isagu?
Oday Shimbir ah maanta waa hadlay.
Hay.
Maxaan ku horeyna waxaa u hadlay guddoomiyihii iyo saraakiishii ciidamada waa hadlay. Nuxurku waa yacni mas-uuliyiintaas. Guddoomiyaha degmada oo maalinkii shalay ahaa dabcan hadlay, wuxuu ka hadlay dhibkii Xamar ay kala kulmeen iyo ciidanka, yani sidii maxaan ku idhahdaa inta ciidankii meesha yani la keenay inaan haddana loo aamusay shib loo yiri oo nalooga faa'iidaystay yani dagaalka Kismaayo yaa nalooga faa'iidaystay buu yidhi.
Waaya.
Annaga Jubbaland baa nahay, Kismaayo waa Jubbaland, wixiiba annagii waa iska annagii baa wuxuu yidhi maaragtay shamac baas unbaa naloo shiday buu yidhi. Axmed Madow baa soo socda, hayey unbaa la dhihi buu yidhi, muska unbaan dabada la Axmed Madoobe waxaa nagaga maqan waa wuxuu Axmed Madoobe haya waa wada leenahay. Mar dambe Axmed Madoobe annaga nalagu kuuqin mahayo. Axmed Madoobe waxa weeye waa maamulkanaga, annagaa xilka u dhiiba, xilka noo hayaa, magacii Jubbaland buu ku joogaa meesha, annagaa u dooranayna. Xamarna yani waa caasimadii Soomaaliya, dowladdii federaalka ee Soomaaliya joogta, dhibna kuma qabno. Soomaali baan ula midnahay, Jubbaland baan ula midnahay, soomaalidan garan. Laakiin maanta ka dambe yani maxaan ku idhaahdaa tofooftaan habaabin dambe ma jirayso. Okay, maxaa kuu soo hadhay?
Shimbir.
Guddoomiye Shimbir, Cabdullaahi Shimbir, waxaa weye wuu soo duulay horta.
Hay.
Shimbirkii baa alla u qaaday.
Hay.
Ninkaas Xasan Sheekh dadaalka uu ku bixiyey inuusan Xamar ka bixin caadi ma ahayn.
Waay.
Haddana waa soo duulay, waa yimid.
Waaya.
Hawshooda way dhamaysteen. Shir jilayd buu maanta qabtay.
Hay.
Waxa uu yidhi dee horta dowladda federaalka waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbalandna maamul ahaanna waan u nahay, dad ahaanna waan u nahay, deegaan ahaanna waa u nahay. Aragti kala duwanaansho dhinaca siyaasadda ah iyo inaan sab dheeriya helo Iyo maxaan ku idhahdaa New Jubbaland iyo maxaan ku idhahdaa Garbaharey iyo inaan wax isku duwanno oo maaragtay waxaan Kismaayo kula tartami karno inaan helaan rabnay, laakiin waa weynay. 4 sano unbaan dagaal ku jiraa buu yidhi, meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo aana jirin, maalin walba u kaadiya leeyahay buu yidhi. Qalbac nagama soo gaarin buu yidhi federaalkii. Dalkii waa burbursan yahay, dhakhaatiir iyo caafimaad iyo cisbitaal ma jiro, waxbarasho ma jirto, yacni maxaan ku idhahdaa buundooyinka gobolka waa burbursan yihiin. Dowladdii intaas aan dhisin ayaa waxay rabtaa buu yidhi oo ina leedahay buu yidhi, marka muddo xileedkaygu dhammaado oo berri ku eg markuu dhammaado ka dambe bisha Juun doorashada la qaban doono yaan rabnaa inaad qabataan, oo waktigiiba kaa dhamaaya doorashadaad qabanaysa maxay tahay?
Maxaa hadda inay Shimbir iyo raggii kale rag kale ku kala fireeyeen Xasan? Ma waxaa keenay mudaxaleedka Xasan sii dhamaanaya?
Iyo qorshe kale meesha maya Farmaaja ku jira.
Okay, oo ka dhex faa'iidaystay.
Waa dee heere Baydhabo soo Baydhabo soo lama lahayn maanta waxbaa lagaga dhawaaqay.
Siyaasaddu waa
Di Mareexaan ma qaadan karaan waxa Reexan weyn qaadatay, Ilaahay baa nale, Reexan weyn dula raalli ha ahaato.
Yaa qaatay?
Waxaa usoo baxday uun meeshii Garbaharey oo Xasan sanduuqyo geystay.
Oo laleeyahay JSP baa heshay.
Oo laleeyahay JSB baa heshay. Taas haddii dhici lahaydna ceeb iyo fadeexad iyo taariikh xumo aan weligeed hadhaynin yay ku noqon lahayd gobolka. Soo garan?
Waayahay.
Soo garan? Marka raggii yani siyaasadda ku jiray ee Mareexaan ee Farmaajo kow ka ahaa, waxaa usoo baxday uun Garbaharey oo Baydhabo noqotay. Taa waa ka dagaalameen, wayna ku guulaysteen, run baana fiican. Hadday taasi dhici lahaydna dee maxaan ku idhaahdaa wax kale ahaan lahayd. Run baa fiican, moogtahay.
Waayahay.
Tii marka waxbay fahmeen, Xasano maxaan kuugu xilannaa? Teeda kale gobolkani ma aha gobol kuraas loo soo doonto saacan laga bilaabo.
Waayahay Jaamaco.
Maanta waxa weeyaan buu yidhi Kismaayo waa Garbaharey, Garbahareyna waa Kismaayo buu yidhi. Saa markaad sanduuqa Kismaayo geyso yaad Garbahareyna yaa la keenayaa buu yidhi. Ninka Kismaayo sanduuqa geeyo unbaa Garbahareyna keeni doona buu yidhi. Sooma garan? Daaqa dambe iyo maxaa ku idhahdaa dariishad lasoo gargaraacana ma jirtay, albaabada laysaga soo gelaya hadda wixii ka dambeeya.
Waxaan ku weydiin Su'aal baan ku weydiinaya.
Yani waxaa weye oday waa ka naxiyeen. Ilaahay nabar xaq darra uga dhigay Xasan Sheekh.
Xasan waa waayahay, su'aal baan ku weydiinayaa. Maahan markii ugu horeysay guddoomiye Axmed uu magacaabo gobolka loo magacaabay
Laga hoos bixiyo.
Intuu aado dowladda federaalka, haddana suu u socdo u socdo u socdo, marka u dambeysana uu Axmed kusoo laabto. Ku ka horreeyay waxaa jira Canjeex la oran jiray, in macallim la dhihi jiray baa jiray. Hadda ninkan Shimbir waxaa lagu bedelay Qaadin in la yidhaahdo oo hadda guddoomiye Jubbaland ugu magacaabanaa. Maxay tahay sababtan? Waxaa weye maxaa horta keenaya waxaan nin Axmed uu magacaabay intuu haddana usoo laabanayo?
Eeg, meeshan Waxaa keenaya duruufaa keenaya iyo dano kala duwan baa keenaya. Axmed markay dowladda federaalka ay isqabtaan, yacni maamulka gobolka waxaa loo tusayaa in Axmed hadda lasoo qabanayo. Soo garan? Waxaa leeyahay ciidamaan kicinaynaa, kan baan yeelaynaa, sidan baan yeelaynaa, si aad idinku uga badbaadaan ood uga hadhaan, weliba meeshana idinkaan idin geenaynaa. Soo ma garan? Haddii loo baahdo oo hawshu xaggaa ka adkaatana halkan wax ka dhisaynaa. Yacni been iyo khiyaali baa loo sheegayaa. Ninka siyaasiga ahina inta badan beenaha isagaa been ku shaqaysta, moogtahay? Beentii uu ku shaqaysanayay mid lamida markii loo sheego, yacni waa hawo, waa hawoonayaa.
Axmed waan soo qabanayna markay dhahaan sidee usoo qabanaysaa ma dhahayan miyaa?
Waxaa waxaa usoo bixi ciidan fara badan oo Xamar laga abaabulay oo Kismaayo lagu weeraray.
Iyo Axmed oo la qabtay.
Iyo Axmed oo la qabtay. Soo hadda ka hor dooxadii Jubba soo ma ahayn markii xaggaa laga soo weerarahayay? Soo halkaas maxaan ku idhaha taasi ma hirgelin.
Morgan.
Armaa tiyoo kale hirgashaa hawo ah yaa mar walba muuqanaysa. Yacni hawadu waxa weeye, yani waxa weeye waxaa la yidhi walba hawo badane hantidiisa iyo hawshiisa waxaa iskala la yidhi, moogtahay, beenaale. Been baa lagu sheegayaa, waxba adigiina hawa kuu muuqanaysa.
Waayahay.
Waa Axmed Madow meesha laga takhalusay, halkaa wax unbaa kaaga soo kordhi baad is leedahay. Haddii markay adkaateen waxaa la yidhi New Jubbaland baan ku dhisaynaaba meeshan oo Garbaharey yaan ku dhisaynaa. Soomada garan? Halkaasaa marka yacni maxaan ku idhahdaa ay wax uga muuqdaan yacni si kale inta badan wax uma jiraan ee waxa uu soo baxaya Axmed Madoobe meesha laga eriyey.
Hey.
Oo maxaan ku idhahdaa marka dee dowladdii oo ka awood badan oo federaal ahoo Soomaali oo dhan yani awoodeedii wadata, yani Axmed Madoobe iskama celin karo. Ee idinku ha raacina Axmed Madoobe nin la eryanayo. Axmed Madoobena waa maxaan ku idhahdaa meesha la moodaya meel aan ka soo baxa kuwii yuu ka adkaadaa. Waxyaabaha uu ka hadlay guddoomiyaha degmada Garbahaarey waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi waxaa la eryahayaa baa nagu yidhi Axmed Madoobe. Saan wuxuu yidhi goormaha talo xaguu kasoo hadli doona aan u lahayn.
Un baa waxaan maqlay buu yidhi Raas Gabooni waa tegaysaa ciidankii oo maxaa maxaabiisaha Kismaayo waxaa laga dejiyey buu yidhi Muqdisho. Saan u lahayn buu yidhi Xasan hadduu balaayo dhigi doonaa oo cadhada iyo xanaaqa yacni duulaanka ugu weynaa buu qaadi doonaa.
Iyo Xasan
Maalinka dambe waxaan aragnay isagoo Kismaayo ka degay Oo Axmed u tegey.
Oo Axmed u tegey.
Yaan aragnay buu yidhi.
Tii kuwii baa soo qabanaya.
Haahe, saan u yaabanayn buu yidhi. Ya waxaan aragnay buu yidhi Axmed Madoobe oo Villa Soomaaliya fadhiyo Xasan u sujuudahayo. Annaga xaggee marka maxaan ku dhaha balaayada muxuu ahaa waxaan raacnay muxuu ahaa?
Waayahay, hadda qaad
Markii yani waa yaabanahay ilaa iyo hadda balaayadii aan raacnay yaan ka yaabanahay buu yidhi, ninkaan raacnay muxuu ahaa?
Hadda marka qaadi Qaadi iyo Shimbir yaa guddoomiyaha gobolka Gedo ah?
Inuu iska Dee Shimbir ba hadda ah.
See ku yahay? Qaadi baa la magacaabay.
Dee labaduba waa laba guddoomiye wey, dhib ma jiro.
Kulli Axmed baa farsameynaya.
Laakiin dabcan sida Sida maya, qaadi dee hogaanka marka la fiiriyo marxaladda la qiimeynayaa. Anaa waxaan dhihi lahaa hadda yacni in hadda la isjijiido ma aha. Kolkii hore kana Axmed unbaa soo magacaabay oo magacaabistii Axmed buu ku joogaa meesha. Adaa ka dambe kanaa ka dambeeyey soo maaha? Waxbaa la isku celcelinayaa. Yacni dadkan midnimadooda in laga shaqeeyaa muhiim ah. Dadkan in laga shaqeeyo wadajirkooda muhiim ah. Dadkan in kuraas lagu dagaalamayo maalin walba loo dhibaateeyo sax ma aha. Siyaasiyiinta reer Gadana waxaan leeyahay isu tanaasula oo dadka u tanaasula oo statekiina u tanaasula oo soomaalinimada iyo sharafka iyo karaamada iyo reer Jubbalandnimada qaata.
Waaya, hadda
Gobonimadii laydinku yaqaanay meelay ka baxday anigu waa garan la ahae. Warbal gobonimadii soo ceshada oo waxaa idinka maqana Axmed Madoobe bun ha uga dhimina. Taga Kismaayo, shira, fadhiista. War annaga maxaa naga maqan reer Gada haddaan nahay?
Waaya.
Soo garan. Idinkuna dadka kale ee reer Gada ah ee aan beesha sada ahayn ee idinla nool ha dulmiyina si aan idinkana laydiin dulminin.
Waaya, hadda Gado Xasan ma uga dhamaatay?
Weli horta waxaa jooga Buulo Xaawaa joogta, Beled Xaawo. Buulo Xaawo iyo Beled Xaawo horta kee ku habboon magaca? Labada waa loogu yahay Beled Xaawo iska dheh. Beled Xaawo.
Walaxa wad way horreysaan maayo.
Haahe, Beled Xaawa horta yaa maxaan ku ninkii Cabdirashiid ahaa uu indhaha taagayaa. Soo garan, xoogaa ciidanana waa haystaa. Xasanna waxaa weye nin tanaasulaya ma aha. Soo garan.
Intaa maqlaa odaygu qarda jeexaa.
Haahe, marka muhiibadda waxaa waaye Xasan wuxuu isku dayey meel magaca Jubbaland wadata in wax uun laga qabto. Cabdirashiid waxaan dhihi lahaa inaad arga caliye Cabdirashiidow, waxaad cuni kartay iyo waxaad qasi kartay iyo waxaad labi kartay labtay, Mareexaan kadeeday, cid kale ood dhibaataysaa ma jiraan. Soo garan, laba jifo oo weliba walaalo ah oo isku mid ah oo Beled Xaawiye Doolow degan unbaad ku dhex meeraysanaysaa maalin walba, yani qoloba maalinkaa aad sheeganaysaa. Inaad gacaliye waxaad qasi lahayd iyo waxaad labi lahayd labtay, aaris ka soo kacay, Nairobi iska imow. Wiilashaa aad ku hortaagan tahay xere UK-na sii daa, dadkooda dhinaca ka raacaane. Maalin walba kadeed baa haysto, difaac bay ku jiraan. Waxay la dagaalamayaan lama garanayo, waa walaalahood kale waxay la dagaalamayaan. Marka muhiimadda waxay tahay caqligu ha shaqeeya. Cabdirashiid Janan, adiga Axmed Madoobe isku mid baad aniga ii tihiin. Shalay idinkaa saaxiib aha, idinkaa wax wada cunaya, idinkaa wax wada qasay, laba munaafiq baad tihiin, laba ardaal baad tihiin. Laakiin hadda adiga xoogaa kaa hoos baxsan tahay, meelaan laga unsan jirin baa ka unsanaysaa. Xamar kaama jirto arrintu. Arrinta aad Xamar ka raadinayso ma jirto walaalle. Kismaayay jirtaa ama Garbahaarey bay jirtaa. Tag Garbahaarey, Cabdullaahi Shimbir u tag. Wax xil ahood ku magacaabanta adduunka hadda qofku xil uu ku magacaaban yahay. Taliyaha xasilinta xaggee kaga jirtaa? Maxaan kugu idhahdaa, nidaamka xaggee kaga jirtaa? Meelay kaga jirta male. Soo gar taliyihii booliska ma aha, taliyihii militariga ma aha, kii nabad sugidda ma aha, taliyaha xasilinta la yidhaahdaa bay yidhahdeen. Allah u naxariista, meeshii Bakaal lagu maaragtay lagu halligay bay ahayd. Muhiimadda waxaa weeye, Cabdirashiid Jananow, intaad la dhibi kartina dhibaataysa naga dhex bax, oo haddii aadan tegayninna meesha ay ku habboon tahay tag, oo raggan ilmaadeeradaa aad talada la qaybso.
Aad waa mahadsantahay.
Fiiri, Axmed Madoobe iyo Cabdullaahi Shimbir waxba kaama wadi karaan. Somaada garan, wax ay kaa wadi karaan male. Kalarka qabso, fadhiiso, maxaan ku ahdaa tusee wax u jiraan dhe, inoo qaybiya bahasha oo caqli saliim ah oo la fahmi karo la imow. Waa maxay yacni furahan uun kunka dollar kugu rogayso? $1000 baa lasoo dirayaa, dhalalow markay dhahdo furaha xagga lagu rogay waa salaf. Mana fiicna dee. Yacni baabuurta waxaa jira kuwa markii iyo kuwa jag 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 oo durba qaadanin, isagu isla markaba waa qaadanaya.
Astaghfirullah. Aad waa
Soo gara mar aniga odaya waxaan ku leeyahay intaasna nabar xaqdarra Allaha kaaga dhigo, laakiin dulmi daalim baa tahay. Jooji daalimnimada aad dadka reer Gedo iyo beesha Mareexaan iyo dadka walaalaha ah iyo yacni aad ka dhex wado. Mareexaan dhib ma dhex yaallo, Jubbaland dhib ma dhex yaallo. Adii Axmed Madoobe iyo guruubyadiina siyaasadda isku eryanaya, Ilaahay waa naga kiin qaban doonaa, annaguna waa iska kiin qaban doonaa.
Laakiin hadda duruuftaad nooga faa'iidaysateen, waa hadalka Xasan Sheekhe, duruuftayd nooga faa'iidaysteen iyagiiba maxaa ku yidhahdaa Axmed waa 20 sano dhalada ka saaran.
Aad baa umahadsantahay. Aad baa umahadsantahay.
Kuwii marxaankeena maalin walba waxaan ku idhaha mid un hor la soo gamay, Shariif la soo gamay maqli jirtay, Janan la soo gamay iyo kuwii kale la soo gamay iyo Fartaag. Hadda dhibka ugu badan waxa wada ee gobolka Gada ka wada waa Xamse iyo Fartaag waa.
Oo sidee dee Xamse soo weeraray Afmadow?
Ya dee haa, iyagaa soo ra-iisul wasaarihii ma wato magacii ra'iisul maya magacii Ra-iisul wasaaruhu wataa, lacagtana isagaa bixinaya.
Kolba dad dembi Fartaag saar.
Cabdirashiid Janan meesha uu ku jiro.
Waa mahadsanta Jaamac.
Soo agara.
Aad iyo aad.
Shimbir baa marka ka dhex duulay. Mar hadduu shimbir ka dhex duulay, waxaan leeyahay hawsha caadi ka dhiga kuwaas, yacni cid ay la soo hadlaanba hadday waayaan oo uu caqligu usoo noqdo Cabdirashiid Janan, ila caqliga hadda waa ka maqan yahay, yayba la soo hadlayaan Fartaag iyo maxaa Fartaagna intaad Garbahaarey imaato, maxaan ku idhahdaa, ama Baar Dheere aad imaato, meesha xaafadda u badan tahay, halkaas ayr waxaad ka raadsan karta ka raadsan adiga. Annaga Axmed Madoobe iyo Janan iyo Fartaag iyo maxaan ku idhahdaa to generaalkii, maxaan ku idhahdaa to ahaa, maxaan ku idhahdaa to kan hadda Wasiirka Dhuumaal iyo Ismaaciil Saxardiid iyo waxaasoo dhan iyagoo iswato umaan arkayni, soo ma ahayn?
Dhuumaal.
Ayagiiba haddana maantana waa dagaalsannahay annaga marka ma.
Laakiin de Axmed Madow isagoo meeshiisii mu joogaa, marka kale Janan yaa wax isbedelay. Iyo Fartaag.
Kuwanba meesha Xaafadii unbay ku dhex rafanayaan, soo maaha?
Maad aragta hadda muuqaal la wareejinayo oo Fartaag oo Jigjiga joogo oo le madaxweyne Cabdi Maxamed Cumarow, waxaanu salaan kaaga wadnaa madaxweynaha Jubbaland Asayid Axmed Maxamed Islaan Axmedow soo lasma arag.
Maxay noogu dhex rafanayaan?
Hata marka isagan ba isbedelay, Axmed meeshiisii mu joogaa.
Dee haaye, sababaha la isku bedelaya maxaa keenaya? Duruufaha keenaya, soo maha?
Duruufta Axmed bay bedesha marka waaye.
Duruuftu Axmed meeqa goor bay Haahe, Axmed meeqa goor ba duruufuhu bedeleen?
Axmed timihiisu ba isbedelay. Axmed timuhu bedeshay, laakiin isaga mowqifkiisu waa meeshii.
Haahe, dee soo duruuf Waa duruufahay ka mid tahay. Markuu qolo la dirirahayaba inuu kalar kala, maxaan ku idhahdaa, samaysto, duruufahay ka mid tahay, soo maan gara? Marka duruufihii baa isla jaan qaadila oo maxaan ku idhahdaa to xoogaa waxbaa adiga annagii unba nagu dhex rafanayaan mooyaane, duruufaha hadday meelo kale la aadi lahayn waxbay ahaan lahayd oo kale kale meelo kale ku yeelan lahayn. Kismaayo iyo Garbaharey inta udhexaysa unbay saa noola dhex meeraysanayaan oo waana wareeriyeen oo waana waaleen oo caqliyadii yarayd bay nagaga ciyaareen.
Aad baa
Marka waxaan leenahay isu imaada ninka la yidhaahdo Fartaag iyo Fardhuub iyo Janan iyo Midoobe iyo Dhuumaal iyo Saxardiid iyo Maax iyo Xidig iyo wixii kale ee maxaan ku idhahdaa kii muxuu ahaa ninkii Frimba ahaana ku daraysnaa, isku imaada adeer gacale, inta xaaladda dejisaan Jubbaland meel wanaagsan u horqaada.
Waa mahadsantahay.
Xilka iyo xukunkuna waa meerto.
Waa mahadsantahay.
Axmed Madoobe yacni haddii Jubbaland degto oo xasisho, haween isagu caqli waa leeyahay, maxaan ku idhahdaa to ummadda yuu kula tartamaya kursiga isagu ma laha, moogtahay?
Hadda
Kamana aqbalayno. Anoo meel xambaarsan baan soo galay.
De wax xambaarsan ma
Dee hadduu maxaa naga galay meydku xambaarsanaa?
Dee xambaarsaneed qaadan karaa.
Soo lama aasin. Maya, soo lama aasin. Soo lama aasin.
Ma waa la aasay.
Dee bes.
Nin meyd la soo galay, nin aan la soo galay.
Dadkoo dhan baa meyd xambaarsanaa ee Fartaagba waa xambaarsanaa, waa la xambaarsanaa. Adeer gacali, xaqiiqdan ka wada hadallo. Fartaag iyo Yaasiin Raadaar iyo maxaan ku idhahdaa to Janan iyo waa la wada xambaarsanaa, waa la wada xambaarsanaa bahalka.
Laftiisu keligii wax xambaarsanaa muu
De haa, ninba meel buu kasoo xambaaray meydka, soo maaha? Marka meydadkii waa la aasay, inta inaga dhigtaan meydadka, caqligu ha shaqeeyo, maxaan ku Bu'aale ha la isugu tago, kooxdan ha laga eriyo, wanaagga iyo samaha ha laga shaqeeyo. Reer Jubbaland iyagoo isku duuban federaalka waxay ka doonanayaan ha ka doontaan oo maxaan ku idhahdaa waxa labkan iyo qaskan maalin walba, maxaan ku idhahdaa, midba midka lagu kuuqinayo inaga daayaan leeyahay.
Waa mahadsan yahay Jaamac. Dabadeed qodobkan intaasa kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.